بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبدلون. وبعد، walaalayaal, arrintan mawduucan keenaa wuxuu ku saabsan yahay al usra alsaciida, qoys wanaagsan ayuu ku saabsan yahay. Waxaan filayaa qof kasto inay maanta u baahan tahay al usra asaciida, qoys wanaagsan, inaan dhammaantaynaba aan u wada baahannahay al usra saciida. Al usra saciida maxay ku imaan kartaa marka? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay calaamadihiisa iyo awooddiisa waxaa ka mid ah inuu idiin abuuray nafsadiina xaasas. Waxaa laga wadaa markii hore, baddigii hore, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray Nabiyullaahi Aadam oo ku abuuray jannada dhexdeeda, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa awqaca Allahu calayhi annawm. Ilaahay wuxuu ku riday Nabiyullaahi Aadam hurdo. Hurdo ayaa qabatay. Markuu hurdooday Nabiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay fa khalaqa min dilacihi Xawaa. Ilaahay feertiisa bidixda ah Nabi Aadam ayaa wuxuu ka abuuray, feertiisa bidixda ah Nabi Aadam ayaa waxaa laga abuuray umuna Xawaa, hooyo Xawa ayaa laga abuuray. Markii laga abuuray ou aragay damaanahan lagu abuuray oo laga abuuray asiga feertiisa, ayuu Nabiyullaahi Aadam sidaas wuxuu ula aqal galay hooyo Xawa ayuu ula aqal galay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum, nafsadiina ayuu Ilaahay wuxuu idinkaga jeexay yacni xaasas. Ilahay marka muxuu ku cileeyey? Litaskunuu ilayha. Xaasaska waa inaad ku degtaan, loogu talagalay inaad ku xasishaan oo aad ku degtaan ayaa loogu talagalay xaaska markii la abuuray. Oo qofku markii yacni xaas leedahay waa qof degan, xasiloon oo aada u degan ayay noqonaysaa markaasi. Wajacala baynakum mawadda, Ilaahay dhexdiina wuxuu yeelay haddaad rag iyo dumar haddaad tihiin kalgacal ayuu dhexdiina Ilaahay yeelay, waraxma iyo naxariis ayuu yeelay Ilaahay. Marka mawadadu iyo kalgacalku waa marka hore qofku raggu uu shukaansanayo dumarka. Naxariistuna waxay timaadaa markii la isguursado, ubad uu yimaado ayay naxariistuna imaanaysaa. Alla marka aayadaas muxuu kusoo gabagabeeyey? Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakaruun. Arrintaas waxay ugu calaamaad iyo tusaale ayaa waxaa ugu sugan dadka fikiraya dumarku inay yacni ay yihiin xasilooni oo laysu dhexgelshay rag iyo dumarba kalgacal iyo naxariis laysu dhexgelshay ayuu dareemi karaa. Marka usradu waa nawaatul mujtamac wa labinatu luulaa. Qoysku waxa waaye laftimireedka bulshada iyo bulukeytiga ugu horeeyo la dhigaayo ayuu noqonayaa. Fain kaanat alusra almukawana min alzawj walzawja walabnaa qaa'imatun cala almujtamaci asaliim. Haddii marka hore nin iyo xaas la helo, haddana ubad la helo, halkaas waxaa ka taagmo amba ka qotomo amba ka aas-aasmo bulsho ayaa ka aas-aasanto. Bulshadu halkaasay ka bilaabanay, bulshadu halkaasay ka bilaabataa. Sidaas darteed marka waxaa laga maarmaan ah in la hagaajiyo mujtamaca dhammaantiisa. Sidaas darteed min ajli dalika jaa-at cinaayat lislaami bilusra. Saas darteed marka waxaa timiday shareecada islaamka, waxay ku timiday inay hagaajiso amba ay dar yeesho usrada ama qoyska, aadna ay u danayso ayaa ka dhalato. Waxaana dibadda loo aasaa amba saldhig u ah mujtamaca al usra alsaciida, qoys wanaagsan. Waa halkii aan ku bilownay mawduucayna oo ahay al usra alsaciida, cinwaanka aan ka dhignay al usra alsaciida.
Qoys wanaagsan halkaas ayuu ka beermi karaa. Ilaalinteedu marka aad ayay loo u adag tahay in la ilaalisho usro saciida si loo helo. Saas darteed marka mujtamacii maanta waxaa la daala dhacayaa inuu tafakuk oo ku dhaco, burbur iyo furfurnaan ay ku dhacdo, oo dhismaheedii dhammaa uu dumo, oo maaragtay tiirarkiisii oo dhan ay baaba-aan. Usaska marka waxaa ka mid ah asaliimada ikhtiyaaru zawja asaalixa. Marka horeba haddii aad rabto al usra saciida, inaad xulato gabar wanaagsan oo dhaqan leh, oo diin leh, oo xushmad leh, oo akhlaaq leh, waa inaad marka hore xulatid. Wa tarbiyat alabnaa calaa macaani lislaam, oo markaasi carruurta ay ku dhasho kugu tarbiyay karto islaamka iyo qaabka wanaagsan. Wa macrifatu kulli min azawjayni maa lahu min alxuquuqi sharciya cala alaakhar. Waa qof kasta waa inay ogaato ninka dumar, ninka iyo xaaskiisa waa inay ogaadaan qof kastoo kamid a, ama ay siminaar u qaataan, qof kastaba xuquuqda uu qof kale ku leeyahay waa inuu ogyahay, waa inuu yaqaano. Wa taqwiimi alakhdaa bilxikma waalcaqli, waa in la hagaaji karo wixii khalad ahoo imaado si xikmadaysan oo caqli ku jira, waa in loo hagaaji karo, loo samey karo. Wa iqaamati alcalaaqa azawjiya calaa asaas ruuxi altafaahum waltacaawun waltakaaful, waa in xiriirka lagu qotomiyo, lagu saleeyo oo xaasnimo oo ninnimo, yacni aas aas ku dhisan faham iyo iskaashi iyo in laysu nusreeyo, laysu gargaaro, laysu heliyo. Arrintaas marka waxaa ka turjumaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisi oo wariyey Cabdullaahi binu Cumar radia allahu canhu anahu samica rasuula allah yaquul: kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiina waxaad tihiin ilaaliye, waxaana mas-uul ka tihiin qof kastaba wixii la raaciyo, laga macnaha la weydiiyo, laga ilaalis dalbo. Wax kastoo qofka uu ilaaliyo waa laga weydiinaa. Falimaamu raacin, madaxweynaha islaamka, madaxweynaha dhan, madaxweynuhu waa ilaaliye, wa huwa mas-uulun can raciyatihi. Maalinta qiyaamana waxaa la weydiin doonaa shacabkiisa ayaa wax laga weydiin doonaa wuxuu u qabtay. Warajulu raacin fii ahlihi, ninkuna wuxuu maaragtay mas-uul ka yahay reerkiisa, wa mas-uulun can raciyatihi, reerkiisana waa laga weydiin doonaa. Waalmar'atu fii beyti zawjiha raaciya wa hiya mas-uula, haweentu lafteeda guriga ninkeeda ayay mas-uul ka tahay, waxna waxbaa waa laga weydiin doonaa. Wa mas-uulun can raciyatiha. Waalkhaadimu fii maali sayidihi raacin, ninka adeegahane, ninka uu adeegayo ayaa wax laga weydiin doonaa, uu ilaaliyo u yahay, taas ayaana laga weydiin doonaa. Sidaas darteed marka waxaa jirto xuquuq oo isku leeyihiin ninka iyo haweenkiisa, wa raaciyatun wa rafiiqatun. Saas darteed marka waa inay xuquuqdaas oo mid kastaba uu ilaaliyo. Waxaa laga wariyey Abu Hureyra radia allahu canhu: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi, haddii uu ninku uu u yeero haweentiisa oo gogasha uga yeerto, uu raa gogasha ayaan kaaga baahanahay, fa abad, markaasi ay gabadhii ay ku diido, ay ku gacan sayrto, fa baata, ay markaasi seexato, qadbaan oo fa baata qadbaanan calayha, ou ninkii seexdo asagoo u caraysan gabadhii maadaama ay gogashii diiday inay timaado, lacanad hal malaa'ika xataa tusbix, malaa'igta ayaa lacnad kusoo tuuraysa habeenkaas ilaa ay waagu ka baryo. Riwaayad kalena waxay ahayd: idaa dalaba arajulu lmar'a, hadduu ninku uu codsado gabadhiisa, gabadha uu codsado xaaskiisa, ilaa firaashi, gogasha uu ka codsado, fa abad, ay diido, calayhi, ay ninka ku diido, kaana aladii fi samaa'i saakhidan calayha, macbuudka samada joogo waa u caraysnaaha, xataa tusbix, ilaa waagiga ay ka baryo. Waqad cadama alislaamu xaqa arajuli calaa zawjatih, islaamku wuxuu aada u weyneeyey ninku xaqa uu ku leeyahay xaaskiisa, lima lahu min addawr fii binaa'i cishin, waxaana waaya arrintaasi kaalinta weyn ee ay ku leedahay inay dhisto oo xaasnimada ah, iyo carruurta inay barbaariso, iyo inay markasta ay ka shaqayso wasacyi fi taxsiili asbaabi risqi, iyo inuu macnaha markastaba uu shaqo u aado si uu maaragtay carruurtiisa ugu shaqaysto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiis saxiixa Abuu Hureyra laga warinayo radia allahu canhu: low kuntu aamuran axada an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Nabigu wuxuu yihi haddii aan ahaa lahay ruux wax faro inuu ruux kale u sujuudo, waxaan fari lahay haweenta inay u sujuuddo ninkeeda ayaan fari lahay, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed marka xuquuq fara badan oo aan la soo koobi karin Ayay isku leeyihiin mujtamacu. Mujtamacuna marka waa inuu ahaado mid yacni sugan oo istiqraar leh oo deganaansho leh waa inuu noqdo, haddii uu fardi yahay iyo haddii uu maaragtay yacni wax guud uu yahay. Iyo jaceyl iyo isku duubni waa inay jirto. Waa in macnaha ay xoogeysato xiriirka xaasnimo oo maaragtay udhexeyso ninka iyo maaragtay xaaskiisa. Waa inay awood ay leedahay. Mar kastoo sanad uu dhammaado iyo mar kastoo ay bil dhamaataba, waa inuu xiriirkiisii xoogeysto oo meeshii oo kasii kaco, si markaasi mujtamac oo takaaful oo tadaamuna oo isu dheelitiran oo tawaasuna loo helo. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qeybtii koowaad ee Usra Saciida. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.